Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waan salaamaya dhammaantiinba. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofka wuxuu igu soo horqoray wuxuu ahaa Asli Yuusuf. Iga raali ahaada. Dabcan marka qaar dee runtaa fiicane, marka doqontu ay dagaal kugu soo qaado, dee waad yaabaysaa uno. Inaguna we still alive. Haddii saraakiishii SNM, Allah u naxariistee, Lixle lahaa, Maamul Cali lahaa, Aadan Saleebaan lahaa, weliba laba Aadan Saleebaan baa jiray: Aadan Saleebaan Magubte oo Burco ku dhintay iyo Aadan Saleebaankii kale iyo Cabdilaahi Askar iyo inta nool oo dhanba, haddii ay nool yihiin, maasha Allah, oo cisii sharaf ku nool yihiin ilaa Dhegweyne oo ninkii la odhan jiray Morgan, oo qabiilkooda waa qabiil yar oo Majeerteenka ka mid ah. Dabcan Cabdiraxiim baa la yidhaahdaa, oo dee Siyaad Barruun baa inagu soo saaray oo inan ku guursaday. Laakiin xitaa runtii baan idin sheegayaa, maaha Majeerteenka xitaa nafta leh had iyo jeer, waayo inan gumeed iyo laangaab oo dhan baa hadduu in yar yara helo oo jaanisa helo, Cabdiraxiim baa lahdaa ayaa dadka ku tunta. Soo dhawaada barnaamijkan, si sheeqeeya saasana caawa runtii aan idin yara eegaya. Waa reer Somaliland ow, warniyo marka xaaladdu halkaas oo kala marayso iyo intiina biijiskaala iyo dee meelaha low, dee looma baahna inaan isdhigana maaha. Maanta inaga arkayno Hawiye iyo waxa sugan soo raacay kii Hawiye ee aynu beri dhexdaas waan dul istaagayaa doqonka. Waxaa Nebi Muuse baa wuxuu yihi: "Doqon ha u gargaarin, hana gargaarsan." Marka inta aanan hadalkaa kalaba, waayo runtay cadho fara badan baa iga haysaba. Anigu inagu haddaynu saaqnay waxba ma qarsanaba, laakiin ina Cabdishakuur oo bartaa ka ooyi jiray oo istaafkiisii uu Farmaajo intuu laayay kabaha ku aasay oo bartaa lahaa dadkii martida ahaabaa saa noo yimi. De walaal, haddaba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaa imse daqayn sugaa reer Somaliland? Imika waa 3 minute. Hadda iyagu saddex markiiba meel ay kaa soo arkayaan garan maysid. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina soda sheergaraysaan oo dadkeedin ku jiranaad ku infeedgaraysaan, assalaamu calaykum calaykum diina. Anaga waxa iga fiicanba inaan waxan aan ka hadlaya adigoo qura inaanay ku gaadhin, xitaa dee inay dadkeenii gaadhaan iyo meel kastaba ilaa isagay gaadhaan. Marka waanu yara kaadinaya ilaa inta kooramku buuxsanayo. Iyo kooramka waxay ku sheegaan 1000 qof iyo 500 iyo bal ilaa inta 100 buuxsamayaan oo reer Somaliland. Afta waan fiicanahay, maasha Allah, warana caafimaad qabaa. Dadka qaar baa igu lahada: "Warniyo, war sonigana caafimaad qaba mada koofiyadan, war timaha maantaan iska soo jaray." Waan caafimaad qabaa, Faransiis baan ku noolay. Dhakhtarradu wax igumay odhan dabcan xataa silaali iyo isdhowr. War markiiba waa laysoo daweeyey anigoo faleemoonin ku jiro. Anigu manaa idinka arrintan aan usoo gelayay idinkama ma ahaynba, iyadoo faloomooyin igu jiraan ayaan faqash baan la dagaalamayay. Dabcan sidii sidanba ula dagaalami jirtay. Waxaa kale faqash hadda may dhimana, maanta social media ku jiraanba. Dhakhtarradeedana iyagaa igu yidhi: "War waad caafimaad qabtaa, cunto kasta cun." Waxa assalaamu calaykum looqaas, assalaamu calaykum iyo ma caafimaad qabtaa unbay kuu soo qoreen. War aniga assalaamu calaykum to meedaan sheergarayn karin. Wallaahi inamadaa anigu dabcan waan ka weynahay oo nin weyn oo odaya baan ahay oo dee asheer tahay waxaasaana noqon oo berigii faqash duula socon jirtay siijad ba waxay ku sheergarin jireen. Laakiin inamadeenan Isaaq ee dhallinyarada dee markaa u sheergaran weydaan wixii aada u faafin weydaan, waa qofkan inagunbaa wada hadlaynaa. Markaa micnama samaynaysa de haddaynu maalin kastaba adigoo Axmeda ama Jaamaca iyo anigoo Cabdisalaan wada hadalno, dee wax micnaa inoo samaynaysaa ma jirto. Waxaa ka qurux badan wixii oo la faafiyaba. Soo ninkaa balwaankaa munaafiqa buu u faafin jiray. Annaga ma Isaaqnima nagu didinta ilan runtaan idiin sheegaya. Intaas oo nin oo Isaaqa kow, bal waxaan idinka soo bilaabaya in la odhan jiray Jaranoogo. Runtaan idiin sheegaya, Jaranoogaa la odhan jiray. Sacuudigii meesha suu kasoo duulay oo berigii hore Sacuudigu joogi jiray. Somaliland aad buu ugu dagaalami jiray, hataa weliba berigii Axmed Silaami meesha joogay, nin Sacad Musaab ahaa Jaranoogo. Markuu dalka yimina muuji qaar baaba xidhayba.
Janan Ogo, war aniga Ilaahay ha caafiya haygu odhan, waaban caafimaad ba qabaaba. Waxaan ka baxo waxaygan kala dhegeyso. Anigo hadan doonaan dhintaba caawabe, ma igu odhan waa caafimaad, Ilaahay ku caafiya iyo waxa umama baahniba, umaba baahniba. De mediahan ma ka baxaaba, mediahan ka hadlaya maxaa aniga haku Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay doon hay dilaba ama hay caafiyo ama hay dilo, taas all sonagono ambalaas halkan igu jiraan baalahan la yidhaahdo ma idinla soo hadlayay anugu mana idinku idhi isoo duceeye iyo wax noocaas. Janan Ogo wallaahi waan dareemayay ninka, xataa aniga uu ila dagaalami jiray runtii. Waxaanu igu dagaalamayay waxay ahayd dee Somalilaannimo isaga iga saxsanaa. Maalmo dhexdaasaan arkay markii dambe isaga oo dabcan niyad jabay. Yaa niyad jabinayay? Dee idinkaa niyad jabinayay. Janan Ogo nin saaqab ahaa, Sacad Muuse maliwa reer Samataramaan filaya, intaas oo nin oo isaaqa baa niyad jabisin. Marka mid xun oo faqasha oo aan wuxuu ka hadlaya baan la garanayn ay faqash oo dhan taageerayaan, adigu nin reer Sheekh Isxaaqa oo qadiyadadii Somaliland taageersan nin aanay isaaq isaaq ku eeganayaan, assalaamu calaykum, walaan ma caafimaad qabtaa? War waxaa iyo assalaamu calaykum ma baahnin. Ee waxaan u baahan anigu balaayo kalaan la dagaalamaya, ama wax ila faafiya ama de habeela ama de iga baxaba. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Nin la odhan jiray caawa waxaan bartaa kala hadlaya, waayo iyagu waxay ku dagaalamaan view iyo imsaa ku daawanaysa, imsaa kuu sheergaraysay iyo Facebook ayay ku dagaalamayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa nin Hawiye ah, waa nin Habargidir ah. Daarood 1000 jeer baan uga hiliyey. Daarood nin kasta oo Hawiyaa xiniyahay ka saaray dhammaantoodba ilaa Cabdiraxmaan Shakuur. Cabdiraxmaan Shakuur waxay ku dhahdaan wuxuu iibsaday baddu iibsaday wax noocaasa. Iyagu Daarood kii dadka laaye dalkeenniyad ummadda oo dhan dumiyey haliyey buu yihi. Iminka ninka la yidhaahdo Morgan oo kale waa waxa Isaaqow haddaynu waxaan dhaqankan joojin weyno oo aynu joojin weyno ninka reer Sheekh Isxaaq babr istaagno, waa waxay nagu dhici doonaba. Oo taadaan ninkan waa Sacad Muuse, kan waa Habar Yunis, kan waa Habar Jeclo, walaahi tabka soo kale cidluun baana laga helayaa. Fariid kastoo Isaaqa nimankan Daarood iyagu dhammaantood ama Jartan ha sheegtaan ama Rixaan ha sheegtaan ama Ogaadaan ha sheegtaan, shacabkoodu way midaysan yihiin. Waxaanay ku midaysan yihiin been iyo propaganda. Laakiin Hawiye ma midaysan. Hawiye waa taasoo waxaa laga dhigay langaab iyagoo fara badan aan waxna micnana samayn karin, lagu tuntoo la yidhaahda nagu daba tukada, nagu daba tukada. Waxaan maxaa lagu keenay? Markii madaxdoodii xiniyaha laga saaray, haldoorkoodii xiniyaha laga saaray, ninkoodii fariidka ee hadli kariya xiniyaha laga saaray baa laga dhigay dadeecawaac oo inagana lagu soo jeedo lahaa Somaliland baa go'aysa, Somaliland way go'day. Inaguna Isaaqow maanta war innagana waxaana lagu mashquulinayaa, inagu inaan isku mashquulin, innagaa isku mashquulinay Habar Yunis, Habar Jeclo. War Habar Yunis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Tol Jeclo iyo wixiinoo walaalayn isku mid baynu. Hadda kahor baynu ilaa Hawiyay soo kaxaysteen, Raxan Weyn bay soo kaxaysteen, Digile Midhaflay soo kaxaysteen, cid kasta bay soo kaxaysteen. Isaaq baa lala dagaalamayay. Ma Habar Yunis baa gaar loo cafinayey? Ma Habar Awal baa gaar loo cafinayey? Ma anigoo Habar Jecla baa gaar loo cafinayey? Ma Garxajis baa gaar loo cafinayey? Ma Toljeclaa gaar loo cafinayey? Ma Ayuub baa loo cafinayey? Ma Cibraankayga iyo Sambuurkayga dee waa tol baan naho niman reer Sheekh Isxaaqa mee gaar loo cafinayey? Madaxaa laga goynayeyba xitaa, ama doqonkeena iyo fariidkeennaba waxaba inta halkaas sisadaa lagu xidhayba wase la yidhi hala baabi'iyo nimankan iyo qaar fariidaa baa ku dhex jiray oo kasoo dhex baxaye. Waxayna la dagaalamay Daarood bay ahayd. Hor baan idiin sheegaya, waxba yaana isu keenka qaadin. Anigoo Cabdisalaana run baan idiin sheegaya, soo gabadheedu Daarood maaha, soo inankayga Daarood mu dhalin. Daarood iyo markay ii noqoto inankaygii gabadheeda Isaaq baana ma yeeli karo, mana aqbali karo. Marka inay igula timaadaan Cabdisalaaan waa Habar Jeclo, bal idinku maydaan damiirkiinu shaqaynayn. Bal ninka le saacaddaa le war rag dumarka waa la guursadaa, waa la kala guursadaa. Hadday dee hadal eeg, anugu gabadheeda waxba aan ku sheeg aan ceebna u hayn, dhibna aan u hayn, laakiinse dee qabiilka aan ahay markaan xitaa faqashta la joogay maxaan uga soo baxay? Dee lama bedeli karo. Nin reer Sheekh Isxaaq baan markaan Isaaq oo cadow ku gebigooda. Anigu kuwan dowladda u shaqeeya waxaan u aqaanaa wax bilaa dhiiga oo xiniyihii lagala baxay Oo aan waxba ahayn hadduu noqdo Maareey kow soo Maareey midda Habar Jeclaa maaha, waa xayawaan, xayawaan caadiya weeyaan oo aan meelnaba nasabiyadda ka soo galin. Ka la idhaahdo Mahdi Guuleed isna la mid, meelnaba nasabiyadda Isaaqa ma soo galo. Odayga xuna isaguna aqalka sare jooga, isaguna waa haaco, waa Farmaajo daba fadhiyaanba. Bal ninku neceb oo kudi nacaybku waaba wax caadiyaba, laakiin nin aan ogolayn raganimadaada iyo xiniyahaaga iyo dadnimadaada haddii simanatee ka hor oo dadkaaga la dagaalamaya oo ina Siyaad Barraa oo doonaya inuu aargoosto oo cadaawad kuu qaba, caqliga markaa ku odhanaya la joog oo dhegayso oo reerkoodiina wato weliba oo qabyaaladna ku wata reerkoodii iyo reer diini iyo reer dalaalkiyo mid kastoo reermiya meel geynaya. Waxaasu miya ma wax Ilaahayna ma aqbali karo, diintuna ma aqbali karto. Taasu waa taa. Waxaan usoo noqonayaa nacaskan haddaba Hawiye ee Habargidir. Waxba yaanay Hawiye igu maraalsan Irir baan anigu horta Irir Samaale kelmadda lahada ma aaminsani. Caawaan run idiin sheegaya, Irir Samaale anigu Isaaq baan ahay, Irir Samaale ma aaminsani. Irir Samaalena maba garanayaba. Irir Samaale malaa siyaasadda ina Cigaaliya wax noocaas sameeyey. Mid kaloo labaad oonan aaminsanin way jirtaa. Anigu Dirna ma aaminsani. Anigoo Isaaqa baan oo habar washeedaa, habar jecleeda iyo Garxajiskayga iyo waxaygasan Daaro oo dhan wadda ka saari karaaba. Marka anigu uma baahna xitaa Dir, waayo Dir maalintii aan dagaalamayay SNM aan ahaa ee lala dagaalamayay ee meel kastaba dagaalka laga soo qaaday, haddii aynu xusunahay Dirku markaa maxay u ima waaye? Ilaan Isaaq baa isu gurmanayay, ka Gabiila joogay iyo ka Balidhiig joogay iyo ka Caynaba joogay iyo ka Baligubadle joogay iyo ka Oodweyne jooga walaalay ahaayno. Isaaq baa balkaa ka dagaalamayay. Ninkan Dir haddaanu xusunnahay oo uu Dir bay yahay ama kan Irir Samaale, muxuu iga damqan waayey? Maxaa isagana loo dili waayey? Ma aqbalo. Waxaan usoo noqonayaa caawa oo iga cadhaysiiyey ka xun ee la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Horta waa nin liita, run baan idin sheegaya. Cabdiraxmaan Shakuur in muddaa waad arkaysin, dadka yaro waad la socotaan. Inta badan waxaan soo qoro waxyaabahaan uga beedhaya xitaa inaan ninkaa arrimihiisa aada ugu fogaado. Waxaa la yidhi ama buur ahaw ama buur ku tirsano, xitaa siyaasi maaha, siyaasi xitaa wax fahmi karaya maaha. Tusaale ahaan iminka Farmaajo oo kale wuxuu la socdaa oo uu alliance leeyahay dowladda Qatar iyo Etoobiya. Nimanka kasoo horjeeda ee mucaaradka ee nimanka weliba Abgaal ee la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, Kenya iyo Imaaraad bay la socdaan. Ilan waa wax iska caadiyo dunoo dhan. Bal Cabdiraxmaan Shakuur la socdaa Facebook iyo ciyaal iyo maaleecni iyo wuxuu soo qor. Waa anigoo kale un, aniga iga Cabdisalaan reer Sheekh Isxaaqe Isaaqu imaageen intaas oo kale, aniga isagoo isku mid baan. Waayo anigu dabcan Somaliland baan ahay, madaxweynigu waa Muuse Biixi, Ilaahay daayo, ciidan baan leeyahay, dal baan leeyahay. Laakiin anigu dee waxaan ku dagaalamaya oon mediaasaan kaga dagaalamaya dacaayadiyo wax noocaasaan furaya. Isaguna sidii nin dacaayada furaya oo kale ayuunbuu ka dhigan yahay. Waayo ninka siyaasiga ah ee culus marka horeba waa inuu dowlad ama meel uu dhabarka ku haya. Cabdiraxmaan Shakuur, you full of nonsense. Maanta waxaan halkaa noogu soo sawir noogu soo gashay adigoon madaxweyne ma noqonba, Morgan oo fulay ahaa oo dumarkeygii iyo ciyaalkaygii Hargeysa intuu ku laayay faan ka dhiganayaba. Hargeysaa lagu leynayay maanay Hargeysa dad ku laayay ma waxay ahayn SNM baa soku SNM ka cararay? SNM aanu ku cararin. Maalintii halkaa intay SNM soo gasheen, Hargeysa soo galeen 31-kii May, iyadoo uu hogaaminayo Allaha karaameeyey Dhegoweyne iyo dabcan Dayib Gureyne uu ku-xigeenka u ahaa Cabdiraxmaan oo Faarax ninkaas Samaroon, Allahu mustacaan, Musabixi oo isaguna markaa sahanka ahaa. Intii nin ee dhintay, Aadan Cadow, Aadan Caddow mar dambe u dhintay, Gacmo Dheerow, Allahu mustacaan, Axmed Dhagaxow, waxaasoo dhan miyaanu intuu halkaa joogay aanu cararin oo aanan war adeer dumarkayga hadlayn, war ciyaalkayga hadlayn? Ma kii bal wuxuu soo kordhinayaa waa maxay? Muxuu soo kordhin karaa? Majeerteenna wuxuu ka yahay Cabdiraxiim buu ka yahay, waa jilib yar oo duud saraa oo Majeerteenka xubinka xitaa baarlamaankooda hal xubin kuma lahaa Morgankaas oo maalin dhexdaas u sharaxay Puntland xitaa waxba kama aha.
Keliya wuxuu ku ahaa hadda ka hor Siyaad Barruu inantiisa qabay, ina Siyaad Barruu ninkan la yidhaahdo Morgan uu qabay. Hadduu ina Siyaad Barre qabayna, Majeerteenna wuxuu ka ahaa ina wisis buu ka ahaa, kuwa wisusiinta ee dee waxba ahayn malaa reerkooda dhan waa 17 dumara iyo 45 ninba meelahaas ayaa reerka dhan uu sheeganayaaba reer Sheekh Isxaaqo. Ilaan laangaab oo dhan baa dunidan ugu khatar badan. Okay, bal anigu haddaba kan iminka maanta barta waxaan idiin sheegayaa, reer Sheekh Isxaaqo aynu isku tirsanaano iyo reer Somaliland, Cabdiraxmaan Shukur haddaan idinku arko, run baan idiin sheegaya, waxa dambe uu leeyahay anigu muddaba waan ka gaabsanayo, saasaan u arkay. Cabdiraxmaan Shukur waa nin liita, waa nin aan meel uu jeeda iyo meeluu ka jeeda lahayn. Wallaahi waxa ka raganimo badan Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif. Maxay uga ragnimo badan yihiin iyagu? Dee siyaasadba meel, laakiin nin bartaasoon ka qaylanaya Facebook oo ciyaalkaa yar yar iyo waxa talabaad wuxuu iska dhisaya ciyaal yaroo Majeerteena ayuu iska dhisaya oo Morgan sawirkiisa soo qaadanaya oo maan anigu iska dhiso, ma reer Somaliland iska dhiso, Majeerteen daris baynu, hadday in yar tallaabo yaroo ay nala soo galaan waynu naqaana rag waxna dila, waxna diida, waxna dumiye baynoo reer Sheekh Isxaaqa. Isaguna Habar Gidir buu sheeganaya, laakiin wuu ka ciyoobay. Waxaanu ciidankii Caydiid ninkii loodhan jiray waxaanu soo daadegaya. Haddaba war iga raalli ahaada caawa, wallahi inaanan midh la hadhayn, midh baanan la hadhayn. Way arrinta igaga iman doonta baan rabaa inaan isla caawaba ka hadlaba. Habar Gidirta inta uu waalo iyo Habar Gidirta inta yara xayawaaninta waxay ku wareegaan Isaaqow annagaa Siyaad Barree ridnay. Waa beentiin, Habar Gidiree beenaalayaal baad idinku. Siyaad Barre maydaan ridin. Siyaad Barre xukuumaddiisii reer Sheekh Isxaaq baa riday, xitaa Ma Jirtan may ridin, wallahi inaanay isdheef ridin. Soo Cabdillaahi Sumahan Ma Jirtan mu ahayn, fulay buu ahaa isna Etoobiya meeshaa joogay. Idinkuna maydaan ridin. Okay, bal waxaan run baan idin sheegaya, 1977 markaynu la galnay dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya, niman Majeerteena ayaa dabcan halkaa waa taarikh baynu ku hadlayna, niman Majeerteena ayaa waxay isku dayeen, rag badan oo Isaaqana dhibaata loogu geystay markii ay la dagaalamayeen Etoobiya, ayaa waxay yidhaahdeen aynu Siyaad Barre iyo xukuumaddiisi nacabka ahayd aynu inqilaabno. Ciraa ka mid ahaa, Cabdillahi Yusuf baa ka mid ahaa. Inqilaabkaasu nimankaa Majeerta wuu ka fashilmay, dabeedna qaarna waa la laayay, qaarna way baxsadeen. Okay, Majeerteen kadib cidda qura ee wax dareentay ee wax diiday reer Sheekh Isxaaq bay ahaan. Hawiyagaa Muqdisho joogay oo waxba may ogeynba, waa lagu dul tumanayay oo waxaan la isku haystay waxaan oo dhan may ogeyn. Nimanka reer Sheekh Isxaaq kow wax dareemay xitaa intii 77 ka horba, ina Calaa Boqor baa la xidhayay, ina Cigaal baa la xidhay, waxaa la xidhay runtii ninka la yidhaahdo Ismaaciil Abokor. Rawiyo yaa laydinka xidhay? Midaa dadba laydinka dhigba jirayba. Ismaaciil Abokor baa la xidhay oo ina Cigaal baa la xidhay oo Cumar Carte Qaalib baa la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Qadiyad iyo rag inay dareen leeyihiin oo rag xiniyahoodu uu gubaya uu yahay oo waxaan diidan ayaa lagu xidhayay. Okay, taasu markaa hore ahayd, waxba idinka laydin kama xidhin. Nin baa la yara inqilaabay oo ninkiina isagaaba dilayba, idinkoo saa u taagan buu ninkii dilay intuu sharci yar u samaystay kii isaga meesha la inqilaabay oo la odhan jiray nin Abgaala buu ahaa dabcan, oo intuu sharci uga soo samaystay meesha lahaa Suudaan, magac buu lahaa dee bartaa idinka kusoo qori doona, anigu magacyada haddana hadda kala maba qorabe. Anyway, markii ay nimankaa Majeerteen ay baxeen intaa waanu qaranaa, nin kastoo ragga intiisa anigu waanu qaranaa. Weliba Maxamuud Salmaan bay u badnaayeen. Cabdisalaam baa gabadh ka qabay, carruur bay u dhashay, waxaasu micnama samaynayaan, laakiin anigu taariikh baan ka hadlaya. Taariikhdaa way lahaayeen oo halkaa markaasay baxeen. Okay, yaa kusoo xigay? Reer Sheekh Isxaaq oo weliba calaamadan siinaya waxa weeyaan abwaanintii Gaariya, Allaha u naxariista, iyo Hadraawi, Deeley iyo dhammaantoodba marka dambana kuwii baxayba oo xitaa diiday inay lagu jeediyo Majeertaanka, oo Gaariyana oo gabayo Majeertaanka oo Majeertaanka ummadda ku jeediyo, Hadraawina ku jeediyo, oo ka Hadraawi markiiba maasada ka tiri lahaa qaarna casi ka soo garaacayad arkaysaa. Hubka Mudug ku talax tegay alla lee hubsamiya hakin buu u baahnaa, waa kii Hadraawina lahaa. Hadraawi Gaariyana same same. Horta Hadraawiya Gaariya dadku ha kala saarina, dee iyaguba ismay kala saarin. Hadraawina markasta wuxuu dhahaa Gaariya waa jeexayga, waa jeexaygii midig. Markastana Gaariyana saasoo kale lahaa. Okay, raggii noocaasa baan ahay. Markaas idinku haddaad u haystaan 1991kii iyo dagaalkii markaa 1913 Muqdisho, caqligiina iyo garashadiinu, annagu 1977 wixii ka dambeeyey, 1978, 77 wixii ka horreeyeyna waanu la dagaalamay Siyaad Barre madaxdeeda u xidha. Wixii markaa ka dambeeyey 1977 haddaanu reer Sheekh Isxaaqnay iyo haddaanu SNM nahay, waanu diidnay, waanu la dagaalamay, dagaal baanu ku bilownay. SNMna waxaa lagu dhawaaqay 1981kii. Dhegihiina furta, kuwiina kusoo celiya un maya. War anagu ma annagaa ogeyn, ma annagaa idinku xisaabtamaynay? Caydid baa idin nima doona, Hawiyahalaa ka dagaalami doona, raganimadeeda iyo saaqnimadeeda iyo dadnimadeeda aan ku dagaalamayna. Okay, 81kii baa lagu dhawaaqay SNM. Sacuudi rag joogay baa marka dambena Ingiriiska ka dhawaaqay. Way nool yihiin iminka, qaar baa kasii nool. Xasan Ciisaa nool, waxaa nool ninka la hahda Cabdisalaan, Professor Cabdisalaan Yaasiin, Maxamed Xaashi Cilmi ayaa isaguna nool. Raggii dhintayna Ilaah u naxariisto. Intaas oo dhan annagaa keligee dagaalamayna. Okay, Caydiid baan idin sheegay haddaba. Caydiid xaguu naga soo galay? Caydiid markii xitaa Siilaanyo guddoomiyenimada SNM laga wareejiyey ee lagu wareejiyey, Allaha u naxariistay, madaxweynihii koowaad ee Somaliland ee ay walaalo ahaayeen. Si kale haddaad tisaadaan Cabdiraxmaan Tuur uma dadku idhahdeen, laakiin Cabdiraxmaan Tuur waxay walaal ahaayeen aabbihii waxbarashada ee Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed Cali, walaalkiina waa Maxamuud Axmed Caligaa meel kastoo gobol kastoo Soomaaliyeed dugsi isaga loogu magacdaray oo ku yaala. Dad yahow dee iska wareersan, annagaa hubka u dhiibnay, annagaa caqliga u dhiibnay, annagaa isagooba reerkooda waa la dhibi. Mahawiya dhasdhaqaajin karayay mise Siyaad Barraha arki jiray wax dhulka xaaxadhay iyo wax iska masaakiina oo wax nooc nooc nacab u arkay majarta kale. Intaas ayaa dibadda u joogtay SDF. Isaaqna dee nin kasto Isaaqoo xiniyale oo nin rageed isna buu markaa joogay. Marka idinkaan la joogay, idinkana markaasaa ninkaasoo ka yimi India ayaa haddaan Isaaq nahay noogu yimi meesha la yidhahda Balligubadle. Agaabayaba waxaanay ka abaabulay Caydiid baa waxaan sameeyey. Caydiid baa annagaa sameynay gebiisaba. Caydiid SNM baa sameysay oo Isaaq baa sameeyey, hubka u dhiibay oo maskaxda u dhiibay, waxba u dhiibayba. Markaa kan doqonkaa maanta aan waxba ogeyne, caloosha weyne, marna malaa Ingiriisku ka ahaan jiray, imaami wax ka ahaan jiray, waxaan leeyahay waynoo tahay. Wallaahi saan Farmaajo ula dagaalami jiray isla mida baan kula dagaalamaya. Cabdiraxmaan Shukurow, alla adiga iyo balwaanka inan gumeedka ee doqonkaaba ku yaala ee fulayda Daaro, Daaro, Daaro ma naga taqaanaan? Soo annaga anagu wada joogno, annagaa la Daarood oo dhown wixii Somaliland nala joogayaan waxay nala joogaan, laakiin anagu ma dhageysano naagayn iyo wax iska dhig, qof balaayo iska dhigay iyo Daarood. Hadday idinka aad balaayo u haystaan iyo wax qarxa iyo wax indhihiina, anigu Daarood waxaan u haystaa wax mari khiyaamiyey. Weligeena taariikhda Soomaaliyeed ilaa gubo dee miyaga war waxaan miyaga gabay garan karkaaba? Waxaan gabay dee ma garanayaan. War aniga Daarood, anigoo reer Sheekh Isxaaqa baan bartaa ka yimi, Ceer Gaaba iyo meshaasaan ka yimi, inaan sii riixo meshaa ku tuuro mooyaane weliga. Markaa markii Siyaad Barrown bay gaadeen, markaa laftigeeda adiga ii haday Daaroodkaba. Maxaan Daarood ku haystaa? 60kii markaanu xornimadii iyo caalankii keennay, yaan madaxweyne ka dhignay? Nin Hawiya baanu ka dhignay oo Aadan Cadde la odhan jiray. Show maqaar Daaroodaabuu ahaaba gebigiisuba. Markiiba Majeerteen baa kasoo dhex baxayba, ilan waxaasaa tihiin oo waxba ma tiidinay, mid Majeerteen un baa kasoo dhex baxayba. Okay, bannaankaasaabana la mariyey ilaa ay nimanka la yidhaahda Maxamuud Saleebaan, ragga intoodin loo qoraa qurux badan ee Majeertene halkaa Puntland degan, uu yihi: "Waryaale, war nin nimankii Isaaq ama Somaliland Isaaq baa majority ah, annagaa noola imanana Samaraan, Dhulbahante, Warsangeli, full of nonsense. Annagoo Isaaqa baa majority ah." Meel kastaba Ilaahay cid buu majority ka dhigay. Isaaq baanu nay, annagaa Somaliland majority, dadka nala degan waanu naqaanaa. Hawiyo Muqdishaa majority, laakiin waa laydinku gumaystaa, waa laydinku gumaystaa, cashuurtiina annagana lagu soo qaataa. Ka dee siyaasigiinuna waa doqonkaa maanta.
Isla soo sawiray laangaab weliba ma jeerteen oo waxba ahaynoo Cabdiraxiin ahoo la yidhaahdo Morgan. Wallaahi Morgan rasaas baan ula dhicilay, Ilaahay baa naga badbaadiyey, isagoo fulayo cararay Somaliland ka baxay. Marka Cabdiraxmaan Shukuru, su-aal baan ku weydiinaya. Su-aasha qura marta magaca Isaaq oo dhan anaa ku hadlaya, magaca Somaliland anaa ku hadlaya, reer Somaliland oo walaalaya. Ninkaa idinku meelaha qorada kusoo qora, su-aal dambe ha weydiinina. Aniga oo Cabdisalaan Gentleman oo nin reer Sheekh Isxaaqa oo reer Somaliland ah oo Habar Jecla ah oo Isaaq ah oo Somaliland dhab ah oo nimankii Burco kaga dhawaaqay ee Boorama kaga dhawaaqay ee meel kastaba, su-aal baan weydiinaya. Cabdiraxmaan Shukurow, maalintii uu Farmaajo tukays la sawiray waxaad lahayd, sidee buu tukays loo sawiraa? Tukihii Dhulbaantay isaguna dumarkayga Gabili ku laayay inacaska ah. Okay, waad ku eedeynaysa. Adiguna maanta waxaad isla sawirtay Morgan oo doqon ahaayoo jalaabiib Hargeysa iyo dirac kaga qaxay oo kaga cararay. Markaa war adiga iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo maxaa isu kala dhaantaa? Adiguna Morgan baad isla sawirto, sawir la soo gasho, dib walibaad ku faraxsan tahay oo qoslaysaaba. Annaguna Morgan Ilaahay baa naga badbaadiyey, idinkuna in yar baa ku wareegeysaan. War annaga dhiigi cabadii Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankiisa la socon jiray oo dhanba, Hawiyow, idinkaa nagu soo ciyaarsiiyey. Idinka intay lacagtooda cunaan, waxaa idinla jooga Guulwade, waxaa idinla jooga odaygii Maxamed Cabdi. Mase idinkuna ka wareegaysaan inay yar waa lacag naga soo qaatay, 20,000 buu soo qaatay Hargeysin. You full of nonsense. Kuwii dadkayagaba rasaasta la dhacay ee ragga xitaa waa raganimo. Anigu soo nin dhaktar ka soo baxayay, ma kun seeloon lagu rakibo? Wallahi bartaa waxa iga madow waa seeloonadii lagu soo rakibay. Ninka ragga de wuu xamili karaa. Ee ciyaalkayga iyo hablahayga iyo dumarkayga leynayay inta Muqdisho hudhaladii wada degayin oo bartaa ku haystaan ayaadna odhanaysaan Isaaqa wax noocaas. War annagaa wax iska dhicnoo iska celini oo kuwiina laayay baa bartaa idin wada fadhiyaba. Yay laayeen? Weliba maatadii bay naga laayeen, intii nugleed bay naga laayeen. Haddii ragga leen lahayn caadi baa bay ahaan lahaynba. Halkaasi noo soo fadhiista. Burcay nagaga laayeen, Cirafin bay nagaga laayeen, Ceergaa bay nagaga laayeen, Gabili bay nagaga laayeen, Wajaalay nagaga laayeen, Baligubalay nagaga laayeen, Oodweynay nagaga laayeen, Berberay nagaga laayeen, nacalaa boodka waxaasoo dhan badde. Masaa halkaa intaad war juuqa noo odhanina annaga sheekadiina baastay baasta macaanay waxaa ka sheekeeya. Hawiyow, wallaahi oo bilaaho tollaahi inaan ballan baan ku qaaday caawa, ballan Ilaahay baygo galabtasaan u arkay ninkaa iyo wuxuu ku qoslay iyo ninkaa. Haddaanu heli lahayn markaanu helana Ilaahay baan iminkana dee meelaha uu iska yara sii noolnooliy. Wallaahi haddaan anigu xitaa arkaya xabaddan madaxa ka dhufan lahaa. Ilaah ma Faransiiska yimaada. Marka waxaan ku leenahay ni ahow Habar Gidirna waata weliba. Wallaahi in dhaweyd oo dambe, intii dambe oo dhan Habar Gidir waan ka sheegsanaa si toosa maray Farmaajo la socdaan. Idinkaan marka hore xitaa Farmaajo u codiyey kuwa Abgaal baaba iyagana waanu eegi doonaa. Abgaalkaasaaba la yara qaatee muduloodka halkaa iyaguna, laakiin Habar Gidiray waxba qoorqoorow balaayow war balaayo iska dhigaysaana. Wallaahi zero baa jir. Waa kaa siyaasigiinii maanta inta carruurtiisi kuwii staafkiisi yaa leynayay, staafkiisi yaa laayay horta. Wallaahi Somaliland iska daaya, haddii nin reer Sheekh Isxaaqa oo Muqdisho jooga xitaa staafkiisa la laayo, ama uu iska dhaqaaqaya oo meeshaba uu ka imanaya, ama wallaahi uu ka argoosanaya. Sideeba inta staafkiisii gurigiisa loogu yimaado staafkiisa inta la laayo weliba kaba lagu aasaba? Ilaahuma odaygagaa imika meesha joogee guddoomiyaha aqalka sare ma staafkiisa inta loo yimaado dee muuji malaa waa Hawiye. Ilaahuma Isaaq noqdaan, hadday qaar Isaaqa yihiin inta meeshaa loogu yimaado dabeedna inta la laayo Cabdinuur kan yar iyo Fahad Yaasin iyo Farmaajo ay kabaha ku aasaan. Wallaahi inaanan barta halkay degaan baan ugu tagaynaa. Mareexaanka Cabudaqdaan ugu tagaynaa, wallahi ku gubaynaaba. Kuwan reer Xoosankan iyo waxana de waxba uma aragnaba. Halkaasaad ooyeysay, gacan baa laga jebiyey, staafkii baa laga laayay. Waxaana annagana maanta noo soo sawir noola soo gashay ninka la yidhahda Morgan yaa ina xayawaan. Dhammaanteen waxaa inoo ballana reer Sheekh Isxaaqow, dhallinyaradeenna, madaxdeennu way soo dagaalantay. SNM Ilaahay ha barakeeyo, madaxweynaha Somaliland Ilaahay ha barakeeyo, Mujaahid Musabixi SNM buu ahaa, waa ragga sii nool iyo inta kale ee noolba, ina Miraha noqdo, Maxamed Kaahina noqdo, dhammaantood Ilaahay ha barakeeyo. Innaga waxa inoo ballan Raggii sidaa xun ee doqonnimada ee raganimo darrada rasaasta ula dhacay dumarkeena iyo ciyaalkeena oo maantana bartaa joogo, inaynu weligiinba la dagaalano. Weligood waxay doonaan ku hadlaan, Cabdisalaan waa sakraan, waa sidaan, waa war inagu ma ciddan wax yeelnay mase ciddan dhibaato u geysan, iska tagaan ku lahayn iska masaakiinta qaban. Laakiin iyaga cadaawad fog, cadaawad fog, cadaawad fog oo nacayb ah oo asalkaaga ay necab yihiin dadnimadaada ayaa ku jirta. Taasaa inoo ballan. So maxaan kale ka tegayaa talo? Siyaasaddeennuna meel fiican bay inoo maraysa. Hadday tahay siyaasadda beesha caalamka, halkan kama sheegayo waxyaabaha qaar. Siyaasadda uu weliba madaxweynaheen haatan uu qaatay, waxaana uu qaatay Muuse Biixi runtii de horta waa nin SNM ah, waa nin reer Sheekh Isxaaq ah, waa nin reer Somaliland, maasha Allah. Laakiin arrintan wuxuu u qaatay Muuse Biixi, arrintan secretka wuxuu u qaatay dee kuwii ka horreeyey culays aan saarnayn baa isaga saaran. Way faqash baa koonfur timi oo kuwaana wadatay, marka waa inuu wixiisa qarsado dee oo raganimo waa gees gees dhalay. Ilaahay hadayo, Allaha raxmaanka hadayo Muuse Biixi, waayo markay xaaladdu halkan oo kala marayso nin adag uunbaa la taageeraa, ninka adag uunbaa kaa saari karaa arrimaha noocan oo kala. Farmaajona la taliyaashiis waxa weeyaan kuwii faqashta ahaa iyo ciyaal iyo odayaal dee wada cadhaysan oo wada faqashtii oo weliba Mareexaano badan ayaa Farmaajona dee guriga meesha u jooga. Markaa walaalayaal, haddaan ahay Cabdisalaan Gentleman, haddaynu nahay dhammaanteen, anigoo maha Cabdisalaan Gentlemanba, reer Somaliland haddaynu nahay, war inagu ismaagayna, waynu socaayayna, waxaynu doonana isku samaynana, laakiin mid baa innaga meel noo taala. War ninka nimankani haddii ay nagu soo baxaan ama ayna soo doontaan, dumarkii iyo hooyooyinkan bay leynayaanba. Ninku ragga waaba nin buuba la dagaalamaabe, waxay la dagaalamayaan dumarkeenna iyo ciyaalkeena la dagaalamayaanba. Meel baan nagu soo jeesanayna. Wallaahi taasaan idiin sheegaya, Ilaahay ba igu og. Waayo nin kastoo reer Somaliland, reer Somaliland horta Isaaqoo qura ma degana, Samaroon bayna la degan oo reer Somaliland oo dee niman madaxa oo maasha Allah ragnimo badan leh. Waxayna la degan Dhulbahanta, waxayna la degan nimanka lahada Warsangeli, Ciisahana la degan. Laakiin nimankaa halkaa ka yimaada maarata Mareexaanka oo aad iyo aad dad u xun ah oo aan xukunkana kuba dhegaba iyo Daarood fara badan oo malaayacna ay soo kahaystaan, waxay inagu sameynayaan haddiiba ay jaanis helaan. War reer Sheekh Isxaaqo xitaa waanu isleynay hadda ka hor dumar iskama inaan layn, waayo walaal waa ceeb, waa ceeb. Ninku markuu dumarka iyo xaafadda iyo guryaha ku dhaafo, iyagu dhaqankay leeyihin baa waxay yihiin de markaa ma hablihii noo ooya, nin kastaaba ban buu qarxinayaaba, hablahaygaba iska daaba. Anugu ma aqbali kara dee nin reer Sheekh Isxaaq oo ooydaba, walaasha iyo fardu iyo nin Habar Jeclaa iyo waxaan ba iska daaba, inan Isaaqaba oo kan dhibayaana uu yahay aan arkayo inuu yahay waa wixii laga dagaalamayba. Maxay Isaaqu ka dagaalamay? Maxaynu ka dagaalamnay? War inanta ama Habar Ool ha noqoto, ama Garxajis ha noqoto, ama Ayuub ha noqoto, ama Toljeclo ha noqoto, ama Habar Jeclo ha noqoto, nin kasta oo damiirle wuxuu diiday ah ninka inaan qabiilnimo kula dagaalamay, qabiilnimo inan ku dilaya, adigana muxuu ku reebaya adigoo ninaba iyadu waaba doctors with border, waaba qof dumaraba. Markaa walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Madaxweynihiina taageera, xukuumaddiina taageera. Waxaan inagunba dad baynu u soo jeeda, isna wada taageera, isna wada taageera insha Allahu tacaala. Talabaad inuu sidaynaynu ka baxno, nin kastaaba yaanu meel ka soo qaylinay, iyagu way isku xidhan yihiin. Intaa waa aniga dhahda warbalniyow, innagana dhibtayna haystaa waxay tahay Waddani Kulmiye ayaanu aada ugu kala mashquulsanay. Runtaan idiin sheegaya, xaqiiqdaa fiican. Marka waxyaabahaas ayana kala dilaya. Warba qaar aan wadanina ahayn, Kulmiye ahayn, nuucida ahayn, oo general iyagu Somaliland oo qura un taagan iyo qadiyaddaa guud aynu soo helno. Markaa saasaynu ku wada soconno. War ninkaana inaga ilaaliya. Run baan idiin sheegaya, run. Idinkana dareenkiina waan arkayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadqalkii nacaska ahaa ee doqonka ahaa ee Hargeysa iyo magaalooyinkeenna dhammaan, Hargeysa, Burco iyo Berbera waa isku mid ah oo dadkeenu meel kasta wada joogaan, dumarkeena iyo carruurteena lahaa mama nafaqadaa kaa maqan, korreed korreed isla soo sawiray. Isaga iyo Farmaajo waa isku mid, iska ilaaliya.
Page-kiisa ka baxa, ha taageerina. Taasaa inoo balan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.